Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararka qaybta waxaa ugu waaweyn siyaasiyiinta mucaaradka oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka bilaabay magaalada Muqdisho. Saddex dhaliil oo xooggan oo mucaaradka loo jeedinayo iyo saddextaasi qodob haddii aysan go'aan ka gaarin wejigabax ayay la kulmi doonaan siyaasiyiinta mucaaradku. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xamse Barre waxa uu diiday in laga daba keeno ra'iisul wasaare afaraad oo xukuumaddu ay yeelanayso oo ka soo jeeda beeshiisa, waxaana uu sheegay inay dhumi doonto saameynta uu ku leeyahay hogaaminta dalka. Mahad Maxamed Salaad iyo kooxdiisa gurigii Caleyke ayaa ku dumay. Madaxweyne Xasan waxaa lagu cadaadinayaa in uu fuliyo ballankii laga qaaday Mahad Salaad. Saddex duruuf ayaana loo magacaabi karin Mahad, waan kula wadaagayaa. Madaxweyne Xasanna wuxuu leeyahay wax dhaca oo lacagta xada, yacni laakiin wax dhisa, kadib markuu ka qayb galay madal xerigga looga jarayay wasaaradda diinta iyo cuqaafta Soomaaliya oo la dhisay aba dib u dhis lagu sameeyey. Mukhtaar Robow ayuu ku yidhi dhaliishiisa ayaa laii soo gudbiyey, laakiin waxaan yidhi wax dhis. Qodobkaasi garma yahay oo madaxweynuhu xaq ma u leeyahay inuu yidhahdo wasiiradu amar ayay u qabaan inay wax xadaan laakiin wax dhisaan? Guud ahaan muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Gaarsiiya Soomaalida kale, soo dhawaada. Waa 21-ka bisha May 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Warkaan qabo Soomaalida gaarsii, waad mahadsanta. Waxaynu ku bilaabaynaa siyaasiyiinta mucaaradka ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xooggan oo ay uga hortegayaan awoodda dowladda dhexe Soomaaliya oo muddooyinkii dambe u muuqanaysay madaxweynuhu inuu samaysto garbo uu ku duulaan tago, mucaaradkana sumado kala duwan loo yeelo, iyadoo qaarkood lagu shabadaynayo warqado inay jeebabka ku wataan, dalal ay soo qoreen, dhaqaale in la soo siiyey duminta dowladda dhexe Soomaaliya, inay xagaldaacinayaan dagaalka argagixisada, inay diideen reebaha doorashooyinka iyo qodobo kale waaweyn. Waxaa la leeyahay guryaha ay ka kireysteen magaalada Muqdisho abay ka degan yihiin siyaasiyiinta saameynta togan leh ayaa waxaa laga bilaabay qorista ciidamo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, isbahaysiyada qaar oo weli culays uu ka taagan yahay, haddii aan la helin go'aan midnimo, waxaa la leeyahay waxaa suurtagala in siyaasiyiintu ay kala jabaan. Dan iyo Madoobe isbahaysigood ayaa hadda laga warsugayaa oo lagu sheegay inuu yahay kan ugu dambeeya ee go'aanka laga gaarayo. Qodobka labaad, Farmaajo ayaa diidan inuu ku biiro siyaasiyiintan kale mucaaradka, waana garab muhiim oo ay u arkaan muhiimad gaara inuu u leeyahay inuu kusoo biiro. Isagu madan siyaasada ayuu ku qabaa diidmadooda, mise dalal ayaa diidan in Farmaajo uu la midoobo mucaaradka kale? Doodaas ayaa weli taagan. Laakiin saddex dhaliil oo waaweyn ayay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Haddii saddexdaasi qodob aysan bedelinna, dad badan ayaa aaminsan 20-ka sane soo socota Xasan inuu joogi doono. Kow, inay wax ka bedelaan aragtidii hore ee ku saabsanaa gar iyo gardarre Xasan waa diidanna. Aragtidaas waa midii Farmaajo lagu saaray, waa midii Xasan mudaxileedkiisii hore lagu saaray, waa mid soo jirta weligood oo soo taagneed. Maalin walba ciid ma aha. Sidaasi daraaddeed shalay qodobkii aad ku caanamaashay, maanta nin la yidhaha Taliye Shub waxau dhihi jiray u gudub qur-aanka kale, qolwallaha joogini. Sidaasi daraaddeed siyaasiyiinta kale inay aragti kale oo midii hore ka duwan ay ku ololeeyaan, madaxweynaha kula dagaalamaan, dad badan ayaa u arka inay u tahay weji cusub, waa cusub oo u baryaya iyo mucaaradad cusub ay soo kordhiyeen. Laakiin haddii la yidhaha hal abuurkii hore ayaa lagu gelayaa hoggaanka dalka, dad badan ayaa u arka inay iyaga wax badan uga hallaabi doonaan. Qodobka labaad waa kala jibinta ciidamada, taageero la'aanta Shabaab. Haddii siyaasiyiintu ay hoggaanka dalka ay dhab ka tahay doonayaan, waa inay furmaha tagaan oo ciidanka ay dhiirigeliyaan oo abaabul ay sameeyaan oo qabiilka ay kiciyaan oo yacni dagaalka argagixisada uu number one u noqdo, sida hadda dagaalka Xasan Sheekh number one ugu yahay. Waa qodobka labaad oo laga rabay siyaasiyiinta mucaaradka. Kaliya warqad Facebook lagu qoro ama warqad leesla soo saaro macno u keeni mayso xilliga lagu jiro xaaladda taagan iyo xiisadda dagaal ee argagixisada. Dad badan ayaa u arka inay tahay xilligii ficilka oo aysan ahayn xilligii fariimaha oo kaliya. Sidaasi daraaddeed haddii siyaasiyiintu doonayaan taageero shacab, taageero qabiil, taageero siyaasadeed in la siiyo, waa inay dagaalka iyagu hogaamiyaan Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu Galmudug tago, Sheekh Shariif uu Shabeellada Dhexe tago, Xasan Cali Khayre uu Ceelbuur iyo meelaha laga hogaami kara uu tago Galgaduud, ee Farmaajo uu Gedo tago, Saacid uu Gedo tago, dad badan ayaa aaminsan siyaasiyiinta mucaarad inay dowladda uga awood badi lahaayeen dagaalka argagixisada, berri ka maalina taageero siyaasadeed mid shacab ay ku heli lahaayeen. Laakiin haddii la yidhahdo Nairobi ayaa lagu shiray, warqad ayaa la soo saaray oo ciidanka ayaa lagu taageeray, dad badan ayaa aaminsan inaysan suurtagal ahayn. Intaas way awoodi waayeen oo furmaha way tegi waayeen. Laakiin waxaa u furan qodob labaad. Kow, inay qaaraan ururiyaan oo furmaha ay geeyaan, in rasaasta ay iibiyaan, in geel ay gadaan ciidanka xaqudirarka loo qalayo. Waa qodob kale oo iyagana ay ku heli karaan taageere haddii lacalaba ay tegi waayaan furmaha dagaalka. Laakiin intaba lagama hayo taageere ciidan aba taageero yacni taakulo ficila lagama hayo. Sidaasi daraaddeed warqad ku yaalla oo Facebook lagu qoray, dad badan ayaa aaminsan inaysan ku heli karin wiilka dhimanaya hooyadiis taageero, inaysan uga heli karin aabbaha dhimanaya wiilkiisa, inaysan taageero uga heli karin. Sidaasi daraaddeed inay la yimaadaan hal abuur kasbasho ah, ilaan qofku waxuu taageerada ka rabaa waa shacabka. Laakiin haddii la yidhaahdo dhaqaale, cilmi iyo caqli waxaan ku bixinayna sidaan Xasan u ridi lahayn oo kale, dad badan ayaa aaminsan hal abuurkaasi inuu duugoobay, daxalaystay, danna u hayn dadka Soomaaliyeed ee dhigbaxay. Waa dhaliisha labaad marka oo siyaasiyiinta mucaaradku ay leeyihiin. Intaas way awoodi waayeen dhammaantood, sida ugu badan Muqdishoay joogaan hadda. Maxaa u diidaya cisbitaalada inay tagaan, dhiigga inay shubaan, inay ballanqaadyo sameeyaan, inay ciidanka dhiirigeliyaan? Maxaa u diidaya? Waa qodob kale oo ka maqan aba hal abuur kale oo ka maqan siyaasiyiinta mucaarad. Laakiin haddii doodooda ay ku soo ururto Xasan ayaan diidanahay, isagaa nambar 1 noo ah, nambar 2 loo ah, nambar 3 noo ah, waxay ka dhigan tahay in Shabaab aysan u socon nimankan dagaalkooda, in iyaga la diidana yacni qodobada qaar gar ayay noqonaysaa. Masaaliixda Soomaaliya maa laga shaqaynayaa mase masaalixda waddan kale mise masaalixda shaksi kale? Waa dooda taagan oo dadku isweydiinayaan. Tusaale, dagaalka hadda ka socda furmaha dagaalka sida Aadan Yabaal oo kale, wiilasha ku dhimanaya waa wiilal uu adeer u yahay Sheekh Shariif, waa wiilal adeer uu yahay yacni Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa wiilal uu adeer u yahay Xasan Cali Khayre. Dhammaantood waxay ka soo jeedaan gobollada dhexe Soomaaliya ama Hirshabelle iyo Galmudug. Sidaasi daraaddeed dow ma noqonayso dagaalkeena waa siyaasad oo kaliya, laakiin kaalin kuma yeelan karno arrimaha dagaalada, waana meelaha looga gar heli kara berri ka maalin oo Xasan uu taageerada ku helayo. Haddii marka siyaasigu uu doonayo inuu sameeyo isku dubari siyaasadeed, mid qabiil, mid dhallinyaro iyo mid yacni shacabba, meelaha shacabka laga heli karo waa la yaqaana oo ma ahan kuwa dahsaaran yahay. Saddexdaas qodob dhaliil xooggan ayay ku leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradku, mana ku heli doonaan taageero shacab marka la qiimeeyo hal abuurkooda hadda oo ah kii 2021-kii uun. Waa hagaag, wararkeena kalean eegaynaa. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxaa la sheegay in laga daba keenayo ra-iisul wasaare ka soo jeeda beesha uu ka soo jeeda Daarood oo la mateli doono kursigan, yacni wada qaybsan doonaan awoodda beesha. Weliba nin ka soo jeeda Puntland in la magacaabayo ayay tahay hadalhaynta ugu badan maanta. Waxaa la leeyahay marka dhinaca kale la qiimeeyo, Xamse waa diidan yahay qodobkan oo waa ka hor yimid, oo wuxuu ku doodayaa haddiiba kuraas wasiirro la kordhinayo kaliya ha la soo kordhiyo wasaarada cusub. Sidaas ayaa qorshuhu yahay. Kow, ha la kala qaado wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda oo hadda hal wasaarad isku ah, oo ha laga kala dhigo wasaaradda dastuurka iyo wasaaradda cadaaladda. Ha la soo kordhiyo laba wasaarad oo kale oo cusub, sidaas afarta wasiiro cusub ha lagu magacaabo. Waa qodob Xamse uu ku doodayo. Muxuu ka baqaa marka Xamse? Kow, haddii la keeno ra-iisul wasaare cusub oo ka soo jeeda beesha Daarood oo Xamse uu ka soo jeedo, yacni waxay noqon doontaa Xamse waa awoodi waayey inuu ciddaas wada matalo. Sidaasi daraaddeed waxaa loo baahday nin la matela oo la garab gala oo awoodda la xambaara in la helo. Meeshaas saamayn togan oo Xamse u lahaa ayaa lumi doonta. Berri ka maalin khilaaf ayaa imaa karaba oo Xamsihi ra-iisul wasaaraha u dhexeeya.
Inkastoo dhammaantood magacaabis ay ku joogaan, haddana waxay noqon doontaa markii ugu horreysay oo intaasoo ra'iisul wasaare ay xukuumadda hogaamiyaan. Waxaa sidoo kale imaan karta in la yidhaahdo ha la soo kordhiyo ra'iisul wasaare saddexaad ama ra'iisul wasaare afaraad oo hor leh oo beelaha dhiman ay leeyihiin. Taasina waa qodob. Xalku marka muxuu ku jiraa? Sida hanada xogta ku hayno, Xamse waa diidan yahan qodobkan. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegna. Mahad Maxamed Salaad, taliyii hore nabad sugid, in la magacaabo waxay ahayd qodob la hadal hayay, warqadiisa in la qorana waa sax oo loo diyaariyey xitaa shaqadii uu qaban lahaa bilowga hore, ama dadkii la shaqeylaya inuu soo qortay, u sheegay in lala shaqeeyo, in la magacaabay. Laakiin saddex daruuf oo waaweyn ayaa jirtaa laleeyahay oo loo magacaabi karin maanta xilliga la joogo. Daruufta koobaad, sababta loo soo celinayo ma ahan aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo uu u leeyahay arrimaha sirdoonka Soomaaliya, ee waa dan siyaasadeed iyo dan dalal kale ay leeyihiin. Waa qodobka koobaad oo marka la qiime aan suurtagal ahayn. Qodobka labaad, dagaalka lagu jira argagixisadu iyo kaalinta taliyaha hadda xilka haya uu ku leeyahay iyo furmaha joogistooda iyo beeshuu ku soo jeeda dagaalkay ku jirtaba waa duruufta. Haddii la yidhaahdo waxaa xilkii laga qaada Sanbaloolshe, wiilashiisina waxay ku dhammaanaya, ku dhiigbaxayaan Muqokoriya aadayaan inta u dhexaysa, waxay noqonaysaa godob siyaasadeed oo uu galay Madaxweyne Xasan. Waana qodob marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya duruuf jirta awgeed in dib loo dhigo. Qodobka saddexaad oo aan suurtagal ka dhigi karin in Mahad la soo celiyo waa galaangalka arrimaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo inay wada baxaan Sanka iyo Mahad, aan idhahda Sanka iyo Saadaq John oo taliya xigeenka ah. Saddexdaas duruuf ayaa taagan. Madaxweyne Xasanna haddii uu Mahad magacaabo, wuxuu dhex dabaalan doonaa mawjado kaloo culus oo waaweyn. Sanka waxuu leeyahay aniga in xilka laga qaado waan ogolahay, laakiin mucaarad ayaa noqonaya, mucaaradkan ku biiraya. Number weyn oo Madaxweyne Xasan uu wey doono ayay noqon doontaa. Marka dadku waxay u yaqaanaan afhayeenka beelaha Hiraab waa Sanbaloolshe. Waa hagaag. Arrintaasna waa qodob kaloo weyn oo isagana u baahan qiimeyn dhab. Qodobkeena ugu dambeeya waa muuqaalkan oynu ku eegi doono. Madaxweyne Xasan waxuu leeyahay wasiirada xukuumaddu yacni wax ha dhisaan, laakiin jeebkooda waxa ku dhacaano, laakiin waa in la helaa in waxay dhisaan. Arrintaasi garmata ila daawo muuqaalkan bilow ilaa dhammaad.
Wasaaradaha iyo wasiirada waxaan leeyahay, guryaha yaryarka hadda ay joogtiin ama kuwii hore dowladda burbursanaadaan ama kuwa dulsaar, wasaaradaha qaarkood dulsaar meelo kale, wasaarada kale ay dulsaar ku yihiin ama meelo kale guryo kale dulsaar ku yihiin. Ka imaada guryaha duqood dhex joogtiin, ayana idinku dumin. Kuwa dulsaarka ah oo wasaaradaha kale ay leeyihiin kasoo guura, gurya dhista. Waa haybadda wasiirka iyo wasaaradda wax ku raadi. Haddii kale rajul caadi oo jidka maraayo, wasiirow maxaa dhaame? Ilaa ninkii rajul caadi oo jidka maraayo wasaaradda ha dhisa ma dhihi karne. Wasiir Maareeye dhowr dhismaa socotou yiri, waa fiican yahay. Waxaan rabnaa dhismayaashaas inaan saan oo kale aan ugu dabaal degno maalinteeda aan aragno. Yacni Mukhtaar Robow xoogaa lacagahu meelo ka qaada. Qof wasiir aan wasaaraddiisa iyo saaxiibtinimadiisa iyo networkigiisa iyo cilaaqaadka uu leeyahay aanan guri wax dhisa aanan ku keensan karin ma jiro. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo una hambalyeeyo in allaaliya intii gacan ka geysatay mashruucan dhismaha wasaaradda inuu guuleysto, oo shirkaddii dhistay ay ku jirto oo injineeradii ay ku jiraan. Dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ajri xasanaadna Allah idinka siiyaan leenahay. Waxaan rabaa wasiirada xukuumadda federaalka ee in badan hadda maanta meeshan ay joogtane, waxa waaye ulaa la idiin tuuray. Ulaa la idiin tuuray. Yacni Mukhtaar Robow xoogaa lacagahu meelo ka qaada. Qof wasiir aan wasaaraddiisa iyo saaxiibtinimadiisa iyo networkigiisa iyo cilaaqaadka uu leeyahay aanan guri wax dhisa aanan ku keensan karin ma jiro. Waxaan leeyahay Allah idinku soo toosiye. Horta inaad guri yeelata, horta fideed inaad guri yeelatid markay kugu dhacdaad guriga raadinay. Wasaaradaha iyo wasiirada waxaan leeyahay Guryaha yaryarka hadda ay joogtiin ama kuwii hore dowladda burbursanaadaan ama kuwa dulsaar wasaaradaha qaarkood dulsaar meelo kale wasaarada kale dulsaar ku yihiin ama meelo kale guryo kale dulsaar ku yihiin. Ka imaada guryaha duqood dhex joogtiin ayana idinku dumin. Kuwa dulsaarka ah oo wasaaradaha kale ay leeyihiin kasoo guura, gurya dhista. Waa idinku garab istaagaynaa, waa idinla riixaynaa, waa idinla muxuu ahaay raadinaynaa wixii xuluul oo la heli karo dhan. Laakiin howlaan qof lahayn ma socoto. Horta hawshu waa inay qof leedahay, qof u duubka usoo xirxirtay oo u taagan oo sida hadda wasiirka uu sheegaya habeenkii u dhafra oo hubiya oo xaqiijiya oo u orda inay leedahay ayaa muhiim. Wax kaloo dhan waa imaanayeen, laakiin iraadadaas maalintii la helo amuuraha kaloo dhan waa fududaanaya. Laakiin wallahi waxaan lama qaban karo. Meeqay u baahan tahay? $2 milyan. 2 milyan xagge laga keena? Yaa heli karo 2 milyan? Intaan ka keenayna 2 milyan? Wasaaradda dhama budgetkeeda waa boqolaal kuna, milyanba ma dhammee. Wasaaraddaada budgetkeeda ma aha, waa haybadda wasiirka iyo wasaaradda wax ku raadi. Haddii kale rajul caadi oo jidka maraayo wasiirow maxaa dhaame? Ilaa ninkii rajul caadi oo jidka maraayo wasaaradda ha dhisa ma dhihi karne. Waxaan leeyahay xukuumadda golaha wasiirada ha isku noqdaano. Wasiir Maareeye dhowr dhismaa socotou yiri, waa fiican yahay. Waxaan rabnaa dhismayaashaas inaan saan oo kale aan ugu dabaal degno maalinteeda aan aragno quruxdaana inay qabo. Ma aha Mukhtaar Robow wasiirka in uu wasaaraddiisa inay guri dhista bis maaha, guri noocaan ah mitir waaye. Guri waa guri, laamiyeerina waa noqon karaa, cariishna waa noqon karaa, aqal Soomaalina waa noqon karaa, daartan iyo midka sii qurxoonna waa noqon karaa. Marka magaca guri aniga waa dhisay maaha, waa mitir waaye. Annaga mitirka hadda maadaama guriga ugu horreeyey oo xoolo Soomaaliyeed, dabcan guriga ugu horreeyey xoolo Soomaaliyeed lagu dhisay, aniga intaan xasuusto kuwo badan waa jiri karaan, laakiin dowladda hoose ay ahayd, dowladda hoose Muqdisho ay ahayd oo baaba'san oo saa u taagtaagan oo wada fiifiiqada derbiyada jabsan yihiin sidaad aragtay maanta laga dhisay. Termkii hore aniga aan joogaa la dhisay. Waa fiican tahay, weliba sideediyaa lagu celiyey, siday ahaan jirtay oo taariikhiga ahayd ayaa dib loogu celiyey weliba, ee dhulka inta la dhigo kow ha laga soo bilaabo lama dhihin. Marka waxaan rabnaa gurigan waa guri, marka maadaama gurigan gurigaas uu yahay mitir waaye wax lagu cabiro. Guriga ma la eg yahay? Intii dabaq ma yahay? Sida u dhisnaayay ma yahay? Aad iyo aad wax loogu farxo. Yacni dowladnimadu waa haybad. Xafiiska wasiir ku-xigeenka iyo xafiiska wasiir dowlaha iyo xafiiska wasiirka iyo xafiiska Mukhtaar Robow ma dhahayna, xafiiska wasiirkaan leenahay. Berri Jaamac iyo Cali iyo Caasha imaan doona wasiir ka noqon doona meeshaan. Marka xafiiskaas wasiirka iska leh, xafiiskii oo Mukhtaar Robow magac looma bixi karo, walaa wasiir ku-xigeen walaa iskama laha. Xafiiskan iyo gurigan dowladda Soomaaliyeed iskale. Maantana dadaa jooga, berrina dad kale imaan doono. Gurigan ilaah idinkiis qarniyaaluu jiraya, intaas dad unbaa isku sii badbedeli doona. Yacni wanaagga xafiisyadaas ka muuqda maanta aan ku soo aragnay, qofkii soo dhex istaagaa horta qancayaba dowladnimadii inay horay u socotay, dhaqaaqday, meel gaartay. Wax in la maqlo dadka inaan u sheegno dhahno dowladnimada waa soo fiicnaatay, waa soo qurxanaatay, waa saan, waa mid. Inay arkaan oo indhahooda ku arkaan waa mid kale. Aad iyo aaday u kala duwan tahay. Aragga iyo maqalka waa kala duwan yihiin. Maqalku waa waxana haysto oo na qarribay oo maxaa balaayo dhan dhagaha naloogu shubo, naloo sheego adduunyadii inay duntay, cirka inta ka soo dhacay, badda xagga ka soo butaacday, dhulka inta ka go'ay. Waxa naloo sheega waayo oo been ah. Waa waxyaabaha aan rabno in oo wasaaraddan iyo hay'adaha muxuu ahaay diinta oo inay noo maareeyaan aan rabno la dhisahay inay dadkeena ka keenaan. Dadka in la caayo, qof inuu meel inta soo istaago dadka caayo, mid kale meel inta soo istaago wax uu og yahay inay been yihiin ou sheego, oo mid kale intuu meel soo istaago wax ceeb ah oo foolxumo ah oo dhaqanka Soomaaliga ahna aan ku samayn, dhaqanka islaamigana aan ku samayn, uu la soo istaago on the record, weliba uu geliyo internetka, weligiis ma ka baxayo, waa ku jiraa 100 sano kabacdi haddii kaliga la yiraha waa la arkaa, asagoo laga yaabay inuu dhintay sanado ka hor. Waxaasi dadkeena meeshaas in laga keeno, meesha keliya ee looga keeni karaa dadkaasi qaar badan oo ka mid Soomaaliya maba Maba deganaba oo dowladdu xataa si ay ula xisaabtanto oy wax u weydiisa ma taqaano. Laakiin qofka xiskiisa iyo caqligiisa iyo fikirkiisa markii la toosiyo, ma maraayo waddooyinkaas, ma aadayo, ma maraayo waddada suban. Internetkaas wax fiicanna waa laysugu sheegaa oo diintia laga bartaa oo qeybaha kala duwanee diintaa laga bartaa oo cilmiga adduunyada wixii lagu shaqaysan lahaa iyo farsamooyin badanoo qurxoonaa laga bartaa. Qaabdaradaas iyo fawaaxishtaasna waa dhex yaallaan. Mid dadka inuu dilo rabo, siduu dadka u dilo 1000 qofood soo u dili lahayna midaa ka barto, oo qaraxyada sida laysku xirxiray iyo midaa ayadana ka barto. Waxaad ka doonata waay. Marka Ilaahay idinkiis maalinaan gaari doonaa haddii Alla yiraahdo dadkeennu waxa fiican ay ka doontaan internetka ee waxa xun iyo akhlaaqda xun iyo aanay keenin. Kuwaasna ayagana waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay ayagana Allah soo hanuuniyo, Allah soo toosiyaan leenahay. Laakiin culimo Allah, dadki adduunyada wanaag kasta oo kor saaran dadow ka bilowdaa, lianna Ilaahay xumaan iyo samaanba waa abuuray, waana noo kala sheegay. Dadkeennu samaanta inay doortaan inaan gelinaana laga rabaa.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkaasoo daawateen, daawadayaal, oo uu ka hadlayay xarig jarka wasaaradda diinta iyo cuqaafta oo uu dhisay Mukhtaar Robow, taasoo lagu dhisay canshuurta dalka sida uu sheegay madaxweynuhu. Laakiin fariimo waaweyn ayaa ku jira khudbadda madaxweynaha. Fikirkaadu waa muhiim. Fariimahaasi maxaa kaaga baxay? Qaybta faalada nagula wadaag. Waad mahadsantaha, soo dhawaada.